Asalaamu calaykum. Ani magaceyga waxaa waaye Munasar iyo maalin maanta waxaa waaye maalinta ugu horeysa oo Ramadaanka. Qof walba oo Muslim ah oo adduunyada jooga waxaa u rajeynaa Ramadaan mubaarak.
Ramadaankan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu noogu bilowday sifo aad u qabow oo macaan, jawi deganoo noogu bilowday.
Waxaan in leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in bishaan nabad iyo barwaaqa iyo dembi dhaaf.
Maantay waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilaahi, haddaan nahay reer Finland, maantay waa maalintii koowaad. Kan Ramadaanadii hore waa ka yaryahay, waana ka qabow yahay. Waxaan rajeynaya ummadda Islaamka ah inay ka faa'iidaystaan taraawiixda la tukado, Qur-aanka la akhriyo.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee idiin soo diyaarisay Somali Scandic TV. Bisha Ramadaan oo ah mid ku weyn muslimiinta caalamka waa fursad qaali ah oo lagu xoojiyo cibaadada, sabirka iyo isdaryeelka bulshada. Sanadkan bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu kusoo beegmayaa wakhtiga jiilaalka ee dalalka Iskandinafiyaanka, taasoo macnaheedu yahay in wakhtiga soonka uu aad u gaaban yahay marka loo eego sannadihii hore. Tan waxay fursad siinaysaa muslimiinta ku nool goboladan inay si fudud u gutaan cibaadadooda, iyagoo helayo wakhti dheeraad ah oo ay ku nastaan iyo ku tukadaan salaadahooda sida taraawiixda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdijoogow. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaankan wuxuu ku soo aaday xilli qabow ah oo winterkii weli uusan naga dhammaanin, waqtigan oo noo gaaban yahay oo 6da ka hor la afuraayo. Inkastoo ayna soo mareen Ramadaano aan subaxii quraacano, aan iskoolka markaan kasoo laaban aan gurigeena ku afurno. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa Mudasir iyo waxaan ii rajeynaa Ramadaan mubaarak. Waxaa joogaa Helsinki Itäkeskus. Asalaamu calaykum. Ani magaceyga waxaa waaye Munasar iyo maalin maanta waxaa waaye maalinta ugu horeysa oo Ramadaanka. Qof walba oo Muslim ah oo adduunyada jooga waxaa u rajeynaa Ramadaan mubaarak.
Farxaan, soo dhowow. Waa mahadsantahay booqashada aad noogu timid maanta oo ah bil Ramadaan kow. Ramadaankan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu noogu bilowday sifo aad u qabow oo macaan, jawi deganoo noogu bilowday. Maanta aniga ahaan xataa xalay taraawiixda aan maaragtay inta ku dukanay, haddana saaka salaad subax ku dukanay, shaqadii hore kasii galay, saacaddan soo taagan. Marka Ramadaan waxaa waaye Ramadaankan lamida Finland dhexdeeda maanan soo marin, oo wixii Ramadaanna soo marayay oo waqti dheer noogu qaadanayay, oo maaragtay midka ugu yar ugu dambeeya hadda ahaa 13 saacadood, 12 saacadood. Alxamdulilah, midkan waxaad moodaa 11 saacadood iyo 51 daqiiqo ku dhammaaday xasuusteyda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiisa samaya siyaada inuu Ilahay nagu gaarsiiyo dhammaan jameecada iyo ummadda muslimiinta ee ku nool dalkan Finland, khaasatan magaalada Vantaa, khaasatan magaalada Myyrmäki, khaasatan dadka ku xiran masjidkan Arraxmaan Islamic Center, Masjid Arraxmaan, dadka ku xiran, walaalaha maaragtay yani kheyrka badan iyo juhdiga maaragtay u istaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay jasadiina jannada Allah ka dhigo, jasadiina janna Allah ka dhigaan leenahay. Bil Ramadaan waaye, waa u ducaynaynaa. Annagu wax kale ma awoodno, ducaan awoodnaa. Marka Ilaahay idinkiisa, Farxaan walaalkan waxaan leenahay adigana waad mahadsan tahay. Ilaahay maaragtay ajri xasanaadka kaa siiyo masaajidada iyo maaragtay kheyrka aad ka qayb qaadanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, khaasatan reer Finland, Vantaa iyo Myyrmäki, waxaan in leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in bishaan nabad iyo barwaaqo iyo dembi dhaaf iyo cibaadadeena iyo salaadeena iyo soonkeena Ilaahay inuu naga aqbalo. Maasha Allah, haddaan taraawiixdii kasoo baxnay, sanadkan waqtigii waa soo dhowaaday, xilli fiican furka iyo salaadii wareer kama taagna. Muslimiinta waxay ku wada tukadeen bashbash iyo barwaaqo iyo farxad. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maantay waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Alxamdulilaahi, haddaan nahay reer Finland, maantay waa maalintii koowaad. Kan Ramadaanadii hore waa ka yaryahay, waana ka qabow yahay. Waxaan rajeynaya ummadda Islaamka ah inay ka faa'iidaystaan taraawiixda la tukado, Qur-aanka la akhriyo. Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Allah naga aqbalo, asku soo ducayna dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat.